Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jabuuti oo laba jibaartay dhabarjebinta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale looga digay khiyaanada Ismaaciil Cumar Geelle, Aadan Madoobe oo ku xanaaqay mucaaradka iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jabuuti ayaa laba jibaartay dhabarjebinta Soomaaliya xilli fagaarayaasha diblomaasiyadda ay la taagan tahay in Soomaaliya aan lagu aamini karin kursiga Golaha Guud ee Midowga Afrika. Dowladda Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale wadaa kaambeyn culus oo ka dhan ah dowladnimadeenna iyo in fadeexado qaawan ay noo gelinayaan caalamka iyo Afrikaba, taasoo ku qotanta in Soomaaliya xilligan aan lagu aamini karin Midowga Afrika inay hogaamiso, islamarkaana ay tahay dal ilaalinayo aysan iyadu ilaalin karin Afrika iyo waxa ka dhex socda. Masar Geelle iyo tiimkiisa ayaa hadda ololahooda ugu xoogan waxa ay ka dhex wadaan Afrika, iyagoo markaa sumcad dilaya musharaxa Soomaaliya ay wadato, taasoo ka dhigan in Geelle iyo dowladdiisu waxa wanaagsan iyo sidoo kale horumar Soomaali intaba aysan ka shaqaynin, mar walbana ay ka shaqaynayeen lugoynta iyo dib u dhigidda horumarka dowladnimada Soomaaliya. Geelle oo markan ka yaaban sida Soomaaliya ay isugu soo taagtay kursiga Golaha Guud ee Midowga Afrika ayaa markan u muuqda inuu araxda jebiyey Xasan iyo dowladdiisa, waxaana Afrika inta badan uu ka iibiyey fikirka ah in Soomaaliya aysan ahayn dowlad awood leh oo dhammaystiran hogaamin karta Midowga Afrika. Tanina waa astaan muujinayso in Geelle markasta uga shaqaynayo wax liddi ku ah horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Jabuuti ayaa hadda laba jibaartay khiyaanada Soomaaliya ee ku wado iyo dhabarjebinta, iyadoo markii hore Maraykanka iyo dunida u sheegaysay in Soomaaliya aan laga saari karin ciidamada Midowga Afrika sabab la xiriirta in dowladdu aysan haysan ciidamo awood leh oo hanan kara amniga. Maantase waxay ka gadaysaa caalamka in Soomaaliya aysan u diyaarsanayn hogaaminta Afrika iyo in sidoo kale loo dhiibo kursigan muhiimka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay khiyaanada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo in mar walba dabin siyaasadeed uu u dhigayo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa lagula taliyey inuu ka feejignaado in badan dhagarta Masar Geelle oo isagoo qoslaya ku dilaya, islamarkaana saaxiibtinimada isaga iyo Xasan ka dhexeysa uga faa'iideysanayo wax walba oo dib u dhigis ah, dhibaatana kuwa qarankeena Soomaaliyeed. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan dib loo doortay, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu helay fursad iyo jaanis weyn oo uu markasta ku horboodayo Soomaaliya, isagoo markaa caalamka u sheegaya in dowladdan aysan ahayn mid dhammaystiran ama awood leh. Balse madaxda qaranka iyagu taasi ma eegayaan, waxay ku leeyihiin markasta Jabuuti waa dowlad wanaagsan oo qayb ka qaadatay horumarka Soomaaliya. Ma jirto wax horumar ay qayb ka qaateen, bal iyaga ayaaba sabab u ah dib u dhaca maanta aynu ku jirno iyo in adduunka ay naga gadeen inaan nahay dad iscunaya iyo dowlad aan dhammaystirnayn. Diblomaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika waxay uga digeen Madaxweyne Xasan saaxiibtinimada Geelle kala dhexayso iyo in mar kale uusan aaminin, maadaama Soomaaliya ay kursi muhiim baadi goobayso, waajibna ay tahay in dhanka dowladda Soomaaliya ay iska ilaaliso wax walba iyo qof walba oo cadow ku ah horumarka dowladnimada Soomaaliya. Dhammaan musharaxiinta iyo sidoo kale dadka u taagan kursigan waxay hadda u muuqdaan in ay uga saameyn badan tahay Soomaaliya, waana sababta Masar Geelle u bilaabay dibindaabiyeynta iyo sidoo kale hagardaamiynta horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa lagu hanan karaa kursiga ee Midowga Afrika? Qaabkee ayaana loo dooran karaa? Dhammaan musharaxiinta daneynaya inay xilka guddoomiyaha Midowga Afrika kala wareegaan Faki ayaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan CV-gooda iyo qoraal kooban oo ay ku sharaxayaan sida ay wax uga qaban karaan arrimaha ugu badan ee walaaca ku haya Africa Union. Musharaxiinta ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan shuruudda waxbarasho ee Midowga Afrika uu go'aamiyey, sida in shahaadada sare ay ka haystaan cilmiga sharciga, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, maamulka ganacsiga, sayniska siyaasadda, sayniska bulshada iyo wixii la mid a. Fawziya waxa ay sheegtay in dowladaha laga doonayo inay keenaan qof u qalma oo maamuli kara 55-ka dowladood ee Afrikaanta ah. Marka ay musharaxiinta soo gudbiyaan araajidooda.
Midowda Afrika ayaa eegi doona iyadoo guddi loo saarayo u kala xulan doono musharaxiinta ugu mudan ee isugu soo haray tartanka xilkan. Musharaxiinta isku soo hara ayaa loo qaadaa cod qarsoodi ah. Si musharaxu u guuleysto waa inuu helaa laba meelood saddex meel codadka xubnaha guddiga ee madasha jooga, islamarkaana u qalma inay codeeyaan. Haddii musharaxna uu heli waayo aqlabiyadda loo baahan yahay wareegga hore, wareegyo kale oo codbixin ayaa la qabanaya. Madaxda African Union ayaa la doortaa afartii sanaba mar, hal jeer ayaana mar kale la dooran karaa qofkii hore u hayay. Ninka haatan haya xilka ayaa kasoo jeeda dalka Jaad oo bartamaha Afrika ku yaala, waxaana jirta dood ah in hogaamiyaha xiga laga soo xusho bariga Afrika. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle laf dhuungasha ayuu ku noqday horumarka dowladnimada Soomaaliya, waxayna u muuqataa inuu hagardaameynayo ama uu qiyaameynayo madaxweyne Xasan oo si saaxiibtinimo ah u aaminay, hase yeeshee uu dhagrayo. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku xanaaqay mucaaradka, isagoo si cad ugu sheegay inaysan soconayn doodda ku aadan dastuurka iyo in dib looga laabto. Guddoomiyaha golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegay inay la soo xiriireen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo ka dalbanaya in furitaanka fadhiga baarlamaanka ee soo aadan ugu yaraan dib u eegis lagu sameeyo dastuurkii la meelmariyey, islamarkaana dalkan la badbaadiyo. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa ku xanaaqay xubnihii mucaaradka ahaa ee soo wacay oo ay ugu horeeyaan Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shakuur, wuxuuna si cad ugu sheegay in go'aankan uu yahay mid baarlamaanka uu gaaray, islamarkaana aan sinaba looga laaban karin haddii dhibaato aysan ka imaanaynin. Wuxuuna sheegay in haddaysan jirin cid dastuurka diidan marka laga reebo afartan siyaasi ee mucaaradka ah, taasoo uu si cad u sheegay in la sii ambaqaadi doono ajendayaasha kale ee baarlamaanka u yaalla, dibna aan loogu laaban doonin wax horey loo soo meelmariyey, taasoo mar kale muujinayso in mucaaradka weli ay ka qoomaynayaan meelmarin dastuurka iyo in ay si weyn uga soo horjeedaan in Xasan uu hirgeliyo dastuurkii dhowaan la meelmariyey. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynayaa in awooddii baarlamaanka uu gacanta u geliyey Villa Soomaaliya, islamarkaana golihii baarlamaanka uu noqday meel waxay doontay marsato Villa Soomaaliya, cid diidana aysan jirin. Saddexda cutub ee dastuurka ee dhowaan la meelmariyey dood culus ayuu ka abuuray dalka, hase yeeshee ma jirin hal xildhibaan oo diiday ama ka aamusay, taasoo ka dhigan in villada ay ku dhex milantay baarlamaanka, awooddii sharci dejintana ay u muuqato in la wiiqay. Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisana jeebka ay ku riteen Villa Soomaaliya. Markastoo wax la meelmarinayana dhaqaale ayay ku qaataan guddiga, islamarkaana waa ay hormariyaan ama ugu yaraan waxay ka shaqeeyaan in baarlamaanku uu codeeyo, taasoo hadda waxyaabaha lagu eedeynayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.